Jeelka lagu qaaday mujtamaca Soomaaliyeed waxay noqdeen wax ay deris la noqdeen muddadii u dambaysay. Laakiin waxaa la yaab leh dee ummaddu inay iska aqbasho waxaas inay dhacaan oo muddo hadda dhowr iyo toban sano ahi ay waxaa dugsadaan, iyada oo tabar iyo xoog iyo xoolo iyo maskax intaba aysan u nagayn, oo cidda waxaan samaynaysaay awoodaha lagu bixinayo meelo kale haddii lagu bixiyo wakhti badan aysan qaadateen. Jariimo intaa la eg in lagu qaado oo dad boqolaal maxaabiista ilaa 500 ku dhow suuqa lagu sii daayo, oo mid dad dilay iyo kuwo dembiilayaal ahaa iyo kuwo wax kufsaday iyo kuwo wax qarxiyey iyo kuwo dhiigyo cabiin ahaa iyo kuwo dembiyo lagu qabta kala duduwan, waa akbar jariima. Cid khayr iyo diin baan doonaynaa lehna inay dembiga noocaasaa samaysaaye waa jariimo. Kaaga sii daranay inay sheegataa haddana oo ay ku faanaan oo ay soo qoraan oo dee waxaa sheegtay sidaad Facebookyada ka arkayseen Shabaab oo iyagu de isu yaqaaneen Jamaacatu Shabaab Almujaahidiin. Waa iyaduna waa dembi ka sii xun. Markaad dembi Ilaahay ka gasho inaad ku faantaa waa jariimo kale. Lidaalik arrinka noocaasihi sharciga Ilaahay inaan tilmaannay inuusan ahayn arrin boos ku leh, wax diin Islaam loogu adeegayo, Ilaahay loogu dhowaanayo inuusan ahayn, in Ilaah lagaga dheeraado mooyaane, inaynu ogaanno aad bay munaasib u tahay. Noqdada labaadi, dadkaas la laayey iyaga oo naftooda iyo sharafkooda difaacanayaay, waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay in uu shuhaado ka dhigo. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Qofku haddii uu naftiisa iyo karaamadiisa isagoo daafacanaya la dilaayey, dadka Ilaahay xaggiisa shuhadada looga rajeeyey ayuu ku jiraa. Waxaa saceeb ah in dhiiggooda hadur laga dhigo dadkaas. Nin mas'uula oo hadlay wuxuu yidhi askari baana laka dilay. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay xeelad iyo arrinkaas, laakiin sax maaha waxaas. Dadka macnawiyaadkooda iyo ummaddii wax gaareen iyo ehelkood bay qalbijab ku tahay, saxna ma aha arrintaas. Wax nidaamka ciidamada waafaqsan ama na ma aha. Waxyaalaha qaarkood ha laga xeeladaysto iyadoo oo dan kale uu ka leeyahay, laakiin waxyaalaha noocaasihi sidaa looma dhigo. Maa hakadaa yuuradu libilu yaa Sacdu. Masaladaasi marka waxaan waa juz ama qayb ka mida asmada iyo mushkiladda Soomaaliya haysata, waana waxyaalaha xalku ay u noqon karto dowlad Soomaaliyeed ee dhalata oo macno leh, oo amniga iyo midnimada ummadda iyo ummadda tan inay wax noqoto, karaamadeeda ay soo noqotaay ay ku iman karto. Laakiin haddii reer weliba intay meel ootaan yidhaahdaan cidna cid u gudbi mayso, dowlad Soomaaliyeedna la diido inay cagaheeda ku istaagto, mas'aladaasi waxaa laga dhaxlayaa waa waxan iyo wax la mida. Saas darteed waxaan odhan lahayn madaxda kala duwan oo maamullada iyo midda saree dowladdaba, waxyaalaha maanta laysku hayo ee aan macnaha lahayn ee ah hebel kursiga ha ku fadhiisto, hebelna ha ka kaco iyo wax la mida aan dhaafsiisnayn, inta laga gudbo ummaddan dhiiggeedu qubanayo oo maalin walba haldoorkeeda la laynayo. Haddeer ay ahayd markii Gaalkacyo dadka lagu dilay, oo laba habeen ka hor baa nin wariyaa lagu dilay, oo waxaa laga yaabaa bishiiba in intaasoo dhacda ay ka dhacdo. Xamar iyo Kismaayo iyo dhowaanaha wixii u dhacaya baynu ka ognahay. Mushkiladdani waa mushkilad waddankao dhan ka socota. Dadkii masiirka ummadda lagu aaminana wax kaley ku mashquulsan yihiin oo aan la garanayn, iyo geel jaan bay dheelmayaan, oo hebel ha ka kaco meesha iyo xisbi hebel ha fuulo iyo gruub hebel ha fuulo. Waxaase wax saxa maaha. Ummaddu waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay dhiiggeeda in la badbaadiyo, waxay u baahan tahay maalkeeda in la badbaadiyo, waxay u baahan tahay dowladnimadeeda iyo sharafkeeda in la badbaadiyo. Waxayna ku iman kartaa oo keli ah in midnimo Soomaaliyeed, dowlad qawiyana la helo, midnimad ummaddana la dhiso. Laakiin kuma iman karto nin walba intuu kursi ku fadhiisto inuu yidhaahdo aniga fadhiga ha laygu yimaado. Masaladaasna wax saxa maaha, kumana iman karto waxaas. Saas darteed maanta inaan marayno hadda loo sii socdo weliba la yidhaahdo beesha caalamku hana dhexdhexaadiso, iyadoo la wada hadli karo oo maalin gelinkeed wax lagu dhammayn karo, waxay ku tusaysaa meeshaan in ay dano kale ay ku jiraan.
Nimankii mucaaradka ahaa iyo ra'iisul wasaaruhu wax saacaad ka mid ay maalin dhoweed isku afkarteen. Haddana waxaa la leeyahay cirkaa la kala taagan yahay. Xaggan markay isu yimaada, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo in is afgarad lagu gaaro. Waa marka daacad laga wada hadlayo. Markaan daacad laysu ahayna sanawaad bay qaadanaysa. Kelmaddayda akhiirkaa waxay noqonaysaa, Ilaahay ha uga baqaan mas'uuliyadda ay ummadda u qaadeen, dadka dhiiggoodana ha la badbaadiyo. Wixii xalay Boosaaso ka dhacayna ceeb bay ku tahay Soomaali guud ahaan, gaar ahaanna maamulka halkan ka taliyaya ceeb bay ku tahay, saxna ma aha. Saas darteed qadiyadda iyada ahi dawladdu iyadaa laga rabaa inay ka jawaabto dadkan maalin walba dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharafkooda la bannaysanayana ay difaacdo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi.